Inaanu ninkaasi Garxajis noqono meesha dabeetana aan isku mid noqono ayay ku tuhmiyeen, inayna dhulkadayna dhex geliyaan oonu isku mid noqono oo rooggaa noocaasi noo yaala. Maanta hadduu nin Garxajis meesha yimaado, caqabad kastoo wadanka isku dalka ku dhinac kastaba ha ahaatee inay fududaanaysaanu qabnaa isku soo dhaweynteeda iyo isdhexmarkeeda. Horta wax xaajo kale ha joogo.
Wax badan Maxamedow, ha, wax badan baa Maxamedow isbedelaya, ha.
Xaajo kale Ha, xaajo kale oo waxaas kale wax kale ha joogaan horta deemka, laakiin isdhexmarkii baaba cakiranba.
Ma jirto Maxamedow, cidna hadda isuma dhex marto, isuma dhex marto.
Taasoo keliya hadday furanto iyo horta wax weyna oo dadku heshiiyaan deegaankooda degaan.
Maxamedow, dadkan iyo nimankan heegada iyagaa kasoo horjeeday isdhexmaridda iyo dadka in colaad la isu geliyo iyo in reer miyiga la beegsado iyo nimankan iyagaa waxay rabaan meesha haddii ay xitaa si carqaladaynayo, waxay rabaan meesha inaan waxba loogu imaan. Maxamed, hal warbixinaan rabaa inaan kuugu daro. Annaga madaxweynaha iyagii SSC dalka Talyaanigu yimi maanta, waxa weeye iyo shalay iyo wuxuu la kulmay niman looyariina, nimankii meesha joogo dalka Talyaaniga baa horta laga casuumay. Niman ma garanaysaa looyariina oo weliba khuburo ah oo halkaa jooga ayuu la kulmay. Raggii gobolka Sool waxa weeye dhibaatada ka geystayna qaar badan oo iyaga ka midana waxa weeye meeshaasaa lagu maxkamadaynayaa. Arrinka looyaradana waxaan u malaynayaa dee waad arki kartaa sawirada laga soo qaaday.
Kawanan.
Ha, meeshan la yidhaahdo waayo nin Talyaaniga jira oo magaranaysa safiir ahaa oo aad noo caawin jiray oo dhaawacyada iyo dadkii naga dhaawacmay iyo badanaa naga caawin jiray. Isaga keliyana ma ahayno, niman badan oo waxa weye dowlado badan oo adduunka ka mid oo China iyo dalal badan baa na caawin jiray. Annagu SSC keliya meesha dee ma nihin dad shacaba meel iska taagana, waa dad ma garanaysaa dee nimanka reer galbeedka ay taageeraan waanuna. Marka dowladda Talyaaniga casuuntay nimankaa looyariintu way jiraan, shir buu la yeeshay, dee maxkamadoodiina socota Heegna waxaa nooga furan kiis. Marka Muuse iyo reerkiisa iyo ina Kaahin iyo adduunka hadday yimaadaan dabagal baanu ku samaynaynaayo iyaga laftarkooda waanu dabagelayna.
Markaa Faratoon ma ku jiraa?
Ya.
Faratoon ma ku jiraa Faratoon?
Niyow horta kiiskan hadda la gudbiyey Faratoon isaga iyo inaan la yidhaahdo horta nimankii caadiga ah oo gacanta lahaa annaga ninka nagaga jira waa nin la yidhaahdo ina Cambaashe oo ciidanka ka mid ahaa oo nimankii dagaalamayay ka mid ahaa. Nuux Taani baa ku jira, wiilkiisa ku jira, ina magaciisii baa ku jira. Adigu nimankii gacanta lahaa ee waxaan abaabuli jiray kii Ciisaha baa ku jira. Way badan yihiin, laakiin qof kasta kiiskiisa siduu yahay baa lagu kala qaadayaa. Marka looyarintaasna dee ma garanaysaa waa hadda waxa weye hawshoodii waa dhammaatay. Dowladda Talyaaniguna wax badan bay naga caawinaysaa hadda, mashaariic buu halkaa u yimi iyo howlo kale iyo ma garanaysaa dadka dhib ku gaadhay iyo hay'adahaasaana u yeedhay nimanka halkaa joogo Talyaaniga. Ingiriiska wuu imaanayaa, Maraykanka wuu tegayaa. Marka anagu horumar sanad ka bacdi maanta meeshaan annagu iyo Muuse kala joogno dee qof walba wuu arkaa. 18kii hore Laascaanoo dusheeda lagu diriray oo Gooja Cad ahayd, maantana anagu waan aragnay. Horta waxa weeye kaafiyo kala dheeri baa annagii heego ku kala jirnaa. Marka inay wax badan noo qabsoomeen oo wax badan isbedeleen xaggayaga way ka dareemayaan. Intaas aan Maxamedow kugu dari lahaa. Waad mahadsantahay walaal. Gabadhaana waa soo dhaweynayaa, gabadhaa Sacad Muusena waa soo dhaweynayaa. Waqti badan baa iigu dambeysay, waa salaamaya. Eedabsanay, waa ku salaamayaa. Gabadhaa Sacad Muuse aniga waa igu kacsanayo.
War waan kaa qaaday waryaa, waa idin salaamayaa.
Adeerka Adeerka abaad waxaan kaala meesha
Adeerkii sida caadiga ah waad ka fogaanaysaa horta aad iyo aad. Waar hadalka ma laysiiyeen arbaca?
Haa, ka soco, ka soco.
Waa ku ballaadheen weliba dee maadaama madaxweynihii
War waa idin salaamayaa horta, marka hore waa idin salaamayaa inta kor joogta, inta hoos joogta. Nin horta wax halkan war aad moodo inaad xadiis akhriyaysaad ka dhuraysay. Horta marka koowaad adeerka iyo reerkiisa waad ka fogaanaysaa aad iyo aad, waayo markaad Khaatumo SSC la baxday eed halkaa u baxday, dee quud looma baahna inaad qaar waxaa loo baahan yahay inaad naga fogaato oonad annaka naga hadlin oonad badeeda soo gelin, waayo saad u baxday waa inaad u baxdo. Weli waxaan ku arkaa inaad quudidi kugu jirto ood wadanka quudayso aad iyo aad. Maxay toyin, maxay toy, maxaa kale aan ka hadlayay? Niyow heegadan aad ku waalateed, heega heegada haysana. Niyow heega waa reerkii ajasha kaa xidhay, edeb darana ajasha lagaaga xidhay. Waayo anuu markii hore heega waama ku kacsanaa, waxaa laa qalad bay reerkaa ku doontay. Reerkii waxaan arkay iyagoo sanad dhan heegad u haya. Niyow heega ka fogow baan ku
Beri dhaweyto Beri dhaweyto waxaad moodaysa inaad xaqa kusoo noqotay, haddana barti baad ka mistay. Goormay ku bedeleen?
Inaadeer macaan, anu Isaaq waan ogolahay.
Maxamed, 6 bil 4 bilood bay naga maqnayn oo afartii bilood waa taa gabadhii haddeer ay nagu soo noqotay.
Isaaq dhexdooda waan ka kaftamaa. Reerkan joog Joog inaadeer, muudka iska galday inaad aragtay. Joog, warka xadiis baan wadaa, joog joog.
Eedafsanay ayay ku soco.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso inaadeer macaan.
Waa diin, maaha xitaa mid dhow, waa diin wey. Ku soco.
Dhegeyso inaadeer, horta bal dahaa iga gala muudka, maxaa siya war hadalka waa siisaanada iska gala, shimbir weliba codkeedii cidaaye. Inaadeer dhegeyso, maxay tahay maalmada Isaaq dhexdiisa reerkan doonaan ka xidhaan idhahdaa reerkaa ku socda heegana waan ku soconayay anaa haddan doono imika qastigayga ugu soconaya, waana reerkaygii. Laakiin ma ogolinayo halkan nin SSC Khaatumo la baxay oo inaadeer lifti qaatay oo liftigii meel alla meel ay ku dambeysay aan la arag. Waxaan leeyahay Ilaahay waddankaaga ha kuu barakeeye. Nin waddanka cawrida ka daa, waddankana hadal hayn uma baahnaa.
Waayo, su'aal baan Su'aal baan ku weydiinaya.
iyo maxay tahay muran uma baahna.
Hadalkaaga imika waan arkaynaayo, waa fogeyn aad fogeynaysid reer Laasaanood aad ka dhigaysid
Maya, ma fogeynaya, Maxamed un baan u jeedaa. Weliba reer Laasacaano ma wada hadlayno, shaqsi baan la hadlaya. Dhegeyso, ku soco.
Horta hay dhegeysa dee, maacay wadanka quudaysaan iyo beriha Khaatumo State baa la baxdeen iyo waxaasoo daga shubaya.
Dee anigaba adeerkiibu ka xidhanaya dhaqso, Muuse iyo reerkoodu ka xidhanayay.
Su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Hee.
Iminka mar kasta imika muddadii wiigagii laga soo dhaafay inay adeerkaaba hadlayeen oo xutaanay Muuse hadlay, intaasiba xadkii baanu soo xidhayna.
Sax.
Iyo xadkii Somaliland baanu soo xidhayna oonu soo oodayaa bay lahaayeen.
Hee.
Xadkana dee meel bannaan oo Habar Awal geed uga baxaan maaha, dee reeraa degan oo iskale meesha. Haddii aad Somaliland ka saarteed maamul goboleed kale ka dhigtay, maxaa loo daba socdaa reerka oo adeerkaa u daba socda?
Haa, si fiican baan kaaga jawaabayaa. Horta kelmaddaasi aad leedahay mahabara walbaa ka dhigtay niyo meesha macaliyagaa ku jiro, meeshu waa system, ma garatay? Systemkanna inaad inaad tiraahdo mahabara walbay geeda uga dhisantihiinna waa qaldan tahay.
Geed uga baxaan baa
Niyo meesha system baa jooga, ilaa waxaa jooga raggii maxay tahay Laasacaanood u dhashay ee waaweynaa ayaa meesha jooga. Hadday idhaahdaan reerkayagii ha lasoo qabto sida sakaarada, dee halkan diyaaradda ha lagu soo dabro, dee niyo si caadiga waa lasoo dabraya, waa lasoo qabanaya, dee xuduudkana waa lasoo xidhaya. Maxay kale?
Lo'dani maxay ahayd? Bal Maxamedow weydii ay maanta soo bandhigeen.
Inanka in baa hadlay.
Eedafsane ilaadan maxay ahaayeen? Ma Gabiley baa laga keenay?
Walaal, Gabiley baa laga keenay sida caadiga ah. Adigu maxaad ka eegaysa inaad haddaan lo' ku soo xidho?
Saad gobol u noqoteen gobol saad u noqoteen.
Dhegeyso, dhegeyso, haddaan lo' ku soo xidho iyo haddaan farda ku soo xidho.
Su'aal baan weydiinaynaa.
Weydii.
Inankan wuxuu hadlo, wuxuu yidhi saanad culus baanu soo marinaynaa meesha 18-ka May, culus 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 buu yidhi, cusub.
Waan garta.
Oo weligeedba hore loo arag buu yidhi.
Haye.
Maanta maxaad arkaysa?
Inaadeer, waxaan arkayay saanadii cuslayd waa la raray sida caadiga ah. Inaadeer, ishii hore ugu dhacday moogtay ciidanka qaranka hubkooda il badan baa hore ugu dhacday, marka ishaa laga qariyey, saasaa loo soo bandhigi waayey, laakiin de bandhigii kaleba ka badnaa. Marka halka wixii halkan lasoo dhigi lahaa meel bay loo habeeyey oo la geeyey. Wax kale ma haysaan.
Waxaan siinayaa Siina Cabdi.
Adigu dhegeyso, su-aal baan ku weydiinayaa.
Inantaasaad arkaysa haya, maxaad su'aal weydiinaysaa?
Su-aasha ma ku weydiin, aadba su-aalaad weydiinaysa, maxaa kaa khaldan?
Ukaadi, ha lagu weydiiye dabsanay, ukaadi, anaa hadda laysiiye kumana dheeraanaye.
Haye, ku soco qaale.
Horta Suldaanka waa salaamay, waana dumaashigay, aad baan u salaamaya, aad baan u jeclaa inaan soo qabsado layfkiisa. Marka waxa weeye kanay tiri iyo kanay tiri iyo waxaasu waxba kama soconayaan. Dadku waa beelo, beelanimadiina idinkaa heegoy si xun ula dhaqmay. Annagu Isaaq madha, aniga carruurtaydu waa Isaaq, waa niman Habaryoonisa. Habaryoonistu reerkan Garxajis ba iska dhe badankoodu. Dee qof iska dhaan raacdayoo ninka hadda ina Cambaashoo kale iyo ina Kooree kale iyo lama tirsanayo, laakiin waxgaradkoodu ma ogolayn maaragtay reerkaa in lagu duulo ama qaab xun loola dhaqmo, may ogolayn. Qoladan heege isbiirsatay ee qaadatay dowladnimadii annagana naga faramaroojisay. Horta Cigaal baa qoray oo Cigaal wuxuu yidhi Dhulbahanti iyo Habaryoonis iska ilaaliya, qoraal baa naga yaala. Dee iska kaaya ilaalisee.
Hargeysa ku dhex boodbooda. Anigu Hargeysana xitaa waan kula leeyahay oo qayb uun baad kaga dhex boodboodi. Saasaan waana soo gaabiya, intaasaan idinku soo gaabinaya. Hayna weydiiso waxayna weydiinayso.
Allah yaa Ciise, Allah yaa Ciise, hadal wacan weeye. Ila Muuse.
Ah, sax.
Ila
Oree, dhegeyso, adigoo ayaa markaa ina adeer macaan, adigoo ayaa ma adigoo Habar Yoonisa ila hadlaya mise adigoo Dhulbahantaa?
Maya.
Ayaa la hadlaysaa.
Waaba kuu sheegay, ismaba qarin dee. Dhulbahantana waa ahay oo anaa ka dhashay baan ku idhi. Habar Yoonis oo reer Xuseena oo reer Faarax Galabana carruurtayda ah oo reer Burco maba isqariyaba, anigu maba isqariyaba, dadka isdaahdaahaba mayhiba.
Carruurteedu waa
Haddaba ina adeer muudka iska gal, dhegeysa. Haddaba anaa kuu sheegayaa niyow, Habar Yoonista aad sheegaysaa waa ragga Somaliland iskale ee u cududa weyn leh ee u tunka weyn leh ee haddii ay maanta, anaa hadda leh, haddii ay maanta reerkayagu Habar Yoonis, walqarxajiska kale halkaa iska dhig, Habar Yoonis haddii loo dhiibi waayo kursiga ama lagu soo dhaweyn waayo, anaa radnow kula de Somaliland way dumaysaa. Halkana siyaasad baa ka socota inaadeer macaan, siyaasadana hamoodin aanu kala tagnay niyow. Niyow, walaalaanu nahay, waana la isu dhiibayaa. Qac baa nacabkii ka yeedhay, sheekadana way iska soo dhammaanaysaa kabacdi markan gacmo.
Wixii baad noola timi inantayadana laga reebo layidhi heesi maysid, kuwii habara oo la meesha ka qaadayen baad noola timi, qac baa ka yeedhay.
Waar adiga horta xanuun Habara walbaa kugu dhacay niyo, Habara walaandheeranimo niyo, wallaahi bilaahi wadankii oo dhan bay jaqaaqiga siiya. War niyo, isnoodiisa Habara wal niyo, reerku laandheeraysana maxaa siya? War dadkii oo dhan bay ku dhex baktiyeen niyo. Habara wal, Habara wal, maxaad kaga ordaysaa meesha? Dowlad baa tahay.
Eeg, dowlad baynu sheeganaynaa, system baynu sheeganaynaa. In waxaad sheegtay inaanu system ka wada tirsanay, inay Somaliland wada tahay, inaynu maadeernahay, waxbaad sharaxaysaa.
Waxaan sharaxaya kuu sheegayaa, iyadu waxbay sharaxda, waxay tiri Habar Yoonis iyo Dhulbahanta bay tiri.
Horta hay dhegeysanada, Ugbaad Aragsan oo ina yaroo Garxajisa ayaa loo diiday 18-ka Mayna u haystaa loo diiday, Muuse u diiday.
Haye.
Kuwii meesha keesiya la isku keenay ku xidiga geesaha Aarsha iyo waxa ay adeerada iyo ahaay.
Haye, Aarsho adeerkay baaba dhare, laandheere laandheere dhare, haye.
Yaraydna Muusa qabyaaladeeyey iyo waxaad sheegaysid baa qabyaaladeeyey oo u diiday in sideed iyo
Sool baan ku soo dhaweyn lahaaye, maxay Sool u?